Magaceenna ku dhacay aan kasoo bixiyey. Wallaahi hadda magaca Sagal Soomaaliya aan la baxay, adinka 5 sano ka hor anigoo YouTube-kan soo gelin baa aniga Sagal Soomaaliya la baxay, anaana la baxay. Magacii aan watay horta waa ka dhabeeyey oo Soomaali waa
Sharaf iyo karaamo, maqraati Ilaahay anaa kaaga ah. Sharaf iyo karaamo.
Dream comes true.
Soomaali waa
Sharaf iyo karaamo.
Kale Cabditaajirow, waxaa arkay moogtahay kuwo cawaana oo Abgaalka nala sheegto oo macnaha hoos fadhiyo, hoos joogu ah, waa midka laleeyahay kushita baahan.
War waxaas dad dheh.
Aada masaaj.
War waa bartay, iska maahmaah baa ina qabatay.
Haa, fiiri, aada masaaj waa ninka eedidii keena. Fiiri ah, kiiskan kiiska ka horeeya og maamadii sheeg, magaceedii sheeg, maamadii maama magaceedii sheega. Maamadii hadda kahor waa la kufsee lihi jiray.
War kufsi badan
Wuxuuba waa wax kale ma asagaaba dadku ninkan xudunta hoosteedu ka hadla.
Midaa ku siinaa mashruucaa jira, marka mashruucaas marka aan ka daba tagno.
Sida.
Waxaan way dhammaadeen, waa arkaysaa, waxaan way dhammaadeen, waxayna ku dhammaadeen fashil. Daahir waa fashilmay.
Annaka horta inaan fashilino un baan u hadlaynaa annagu, soo moogta? Inaan runta Sida.
Abti, hal midaa ku siinaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, caawa inti daawanaysaa daawanaysay. Anigu qolkiisa waa necbahay, mana daawan jirin, laakiin waxaa qiimaynaysaan saanta uu yahay, waxaa qiimaynaya qaabkiisa. Wuu qalqalay boola tuura. Hadda kadib dhiig joojin mala sameynaa, mala sameyn kara miya? Boolka uu tuura waxaa ku dhacday dhiig joojin lama sameyn.
Dhiig joojin maxaa la dhahaa? Dhiig joojin la
Dhiig joojin lama
Qof micnaha intuu soo qabsado uu yidhaahdo ha la gacan qabto.
Hooyada iyo dhiig joojin
loo dhiibo, xoogaa yar loo sii dhiibo intaa
Dhiiggan 24 hours dadku ka socda waa maxay? Iyo kufsigan 24 hours socda maxaa waay waxaas?
Waar inaadan lacag boo rabaad dee. Hadda fiir, cunugan oo lahaa soo qabso.
Lugto sawirkaaga ma geystaa?
Hoos soo fadhiya, qasab oo soo qabto.
Way kufsada ma dhahaa?
Ma fahantay? Hala balaariyo in
Kolay laandheere isdifaaci karaan.
Fiiri cunugaas cawada dhan oo soo qabo, soo qabo dhahay, ma arkaysa Maxamed Daawud, wiilkan oo walaalkiisa waa ku soo laayo.
War waxaas waa shawne naga daadeero, haba ka hadlo, waxaas kama hadalna.
Kayskaa lagu daminayaa.
Waxa kama hadalnaa uu fahan adiga.
Fiiri, barnaamijka naga
Puntland cadaalad baa ka jidhay.
Waxaan kaa raacaa Taajir.
Yaan reerkaaga niyo jareer la xirxiriniyo.
Kiiskan qaabkaa lagu duminayaan ka shaqeey inaadeerow.
Waxaa iska Naanana ma jirto baraad. War waxaa ma jiraan niyo. Waxaan aniga waxaan hayay habeen hore kiis uu waday oo reer Xaaji Saleebaana oo aniga waxaa weeye aan isku dhigay kiiskaas. Markaan soo fashiliyey uu ka cararay wiilkan yaroo meelaha lala orordayna. Cid hooyadii kufsatay iyo walaalkii lama arag. Nagama dhaadhicin kartaan annaka nin baa la kufsado. Maxay tahay nin baa la kufsado? Maalin walba kufsi baa lagu jiraya.
Abti, hadda ma ninaa la kufsada caawa la keen waxaa iga
Maya abti, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Maya, barnaamijkaas dhanba naga xira. Fiiri, ilmaha dhegeysta.
Halkaa kama hadlin.
Soomaaliyey dhegeysta. Waad ogsoontihiin.
Anaa meel kaleeta ka
Sultan, waxay rikaadi.
Abaay, horta waxay ahayd sheekada wax kale ma ahayn. Saad u arkaysiba qolka markii aad daawanaysay.
Wiilkiiba umaba teginbe, maxaa horta waxaa uga hadlaysaan adink?
Maya, Cabdow, meel yaraan ka tusaya oo kaleeto. Aniga waxaan ku idhi maalin walba fuustaad uun soo wadaa meeshaan dadka kusoo wadaa. Arrintan kaleeto dhalinyarada kaleeto ay ka hadlayaan oo nimankan adigoo kula jooga habeen walba qabiilada kaleeto fuustada kusoo riixo, miyaad ku xurmaynaysaa? Maa ka hadashid? Wuxuu igu yidhi marka tii horaan inaan ka hadlaad igu dhegtay adiga ee rag kala, tan haddaan ka hadlana waa igu dhegaysa. Markaas waxaan kugu yidhi kuguma dhegaye, arrintan ka hadal yarka muwaadinka ah. Anna niman baan ku xumeynaya markaas adiga ku caynaya iyo dad kaleeto iyo ummadda ugu tubaraacaya. Isla markiiba bahasha waa isla qaraxday. Marka halkaasay ka bilaabatay. Markaasuu marka wuxuu yidhi waad aragtaan wiilka arrintiisiyaa la galay bog, laakiin asaga kidisaan aga dhigay nimanka asaga ag fadhiyo habeen walba dadka fuustada kusoo riixo baa anna ugu talagalay inaa iyaga ku riixoon tuso kulaylka iyo xanuunka ummadda Soomaaliyeed ay dareemayaan, ayagana qabiil ahaan inay u dareemaan. Waxaana wiilka uu ka hadlayana saxay ahayd, laakiin dhowr sano ka hor bay dhacday. Laakiin wiilka asaga yaaba baqaya, reerkoodana xaggay ku noolyihiin inuu ka hadlana ma rabo, qolna qabsado. Asagana Kenyuu joogaa, maba rababa inuu ka hadlaba. Wax kasta haddii la caawinayo iyo haddaan la caawinaynin, qolkiisana inuu fuulo ma rabo, inuu ka hadlana ma rabo, waa baqayaa wiilka. Marka sheekadaba intaas.
Fiiri, wax la xaliyey oo reerkii iyo dowladdii iyo soo afjartay.
Macnaha reerkaygaa la dhibaataynaya.
Maya, war waxaas annagu kama hadlayna, naga daay.
Maya, barnaamijkaas dhanba maa naga xirtaa wax maa naga xirtaa?
Haa, xiran.
Dhegeysta.
Barnaamijka ayaan lagu daboolin barnaamij asaguna ma Wiilka asagaa yimid.
Wareedho Cabditaajirow, asagoo ku salaamayaa adiga iyo Aadan Yaxye.
Isagaa yimid.
Ikaadi adiga iyo Aadan Yaxye Cabditaajir, adiga Aadan Yaxye iyo dhalinyarada kale meesha saaran iyo Sagal Dumaash, adiguna si gaaraan kuu salaamayaa iyo inta hoos joogtaba aad baan idiin wada salaamayaa.
Gudoomiye, soo dhowow.
Waan dhawaa adeer. Nin horta Abti, waan dhawaa, ku salaamayaa.
Soo dhawaad.
Nin horta ciid mubaarak, waa maalin ciid, maalin farxadeed weeye ummadda Soomaaliyeed halkaa wada joogta, dadka islaamka ah, bishay barakeysnida soonteen mid camaasheeda naga qolaalaha naga wada dhigo dhammaanteen. Horta Sagalay, inaad horta mar labaad baa ku salaamaya. Iyo horta waxa weeye ceeb haddii ay dhacday baraha bulshada ka dhacday, Soomaaliyo dhan ba adiga godob kaa gashay, ma garatay? Soomaaliyo dhan ba adiga godob kaa gashay. Anaguna qayb baan ka ahayn kuwa godobta kaa galay. Marka anoo ku hadlayo dhalinyarada hoos joogta
Maya, adiga horta ninka horta Maya, waraa, dhegeyso, dhegeyso, godobtaada ma aqaan.
leyda.
Ninka godobta horta galay baad ragga godobta gal habeenka qaylqayliya ayaad ku jir. Waxaan ku yidhi, war aftow ka joog, dad baan iskugu xignaay. Gabadhaan maadan haysan ee waxaad lahayd gabadhii horeed u doodayso, waxaad lahayd niyahow gabadhaasaa la xumeeyey. Saan kuugu sheegay aniga midda ila dhalatay baa baloog igu saadhay, kabacdina i raalli gelisay oo galabtoo dhan igu ooynaysay. Gabadhan adoo afka ku hadlahaya ciwaanka waa laga xiray, lacag baa uga buuxday. Kii kaloo ayada ay ku shaqaysan jidho oo mataqaanaa YouTube-kana waa laga xiray. Raaligelin bixi, hortanadan ku galgalo si toos sida xijaabo ay noogu imaatay oo ay meeshaas ugu ooysay caawa u ooyintaada aan maqal.
Horta maya, horta anigu difaacayga ma badnayn, ma fiiri.
Ha.
Horta ii kaada, horta aan hadlo. Horta aniga difaacayga ma badnayn, mana difaacin. Habeenkeena gabadha su'aalaan weydiiyey keliya, mana difaacin. Wala qolna soo furtay aan marnaba difaacay ma dhicin, inaysan dhicin. Dee gabar Soomaaliyeed baa u arkaya la dulmiyey, keligeena maahan, Soomaali oo dhan baa khayra Jabaan muujisay, iskala bixisay gabadha u daacita akoonkeeda ka xirtay, ribooday, markhaati baan ka wada ahayn. Marka in adeer Sagalay, anoo dhallinyarada kumadkudigleyda ah hoos wada fadhida afkooda ku hadlayo, cafis baan ku weydiisanay inaad naga raali noqo, madaxaan cimaamad ku saarnay, waxaanu ku leenahay we are very very sorry. Waan ku maqalnay laakiin waan ku dhegeysan weynay, waan ku maqalnay laakiin kumaanan dhegeysan. Soomaalina dii way wada aragtaayo hadda aad gabdhihii kuribooday inta badan gabdhay u badnaayeen wixii kuriboodayay, gabdhihii kuribooda maanta iyo ayagii baa xishoonaya, hoos bay wada buuxaan, way ku soo fiirin laayihiin, wallaahi wejigooda bay ku siin laayihiin, inay ku fiiriyaan bay ka xishoonayaan. Hadda sheekadii ahayd Dumarland waa la bedelay, waxaa loo bixiyey Degdegland. Horey ka degdegayaan, hadday gabar arkaan waaba cararayaan wadaa.
Beenland baa loo baxshay, Beenland. War Beenland bay u bixiyeen mise Degdegland bay u baxshay?
Ah, way degdegayaanba. Degdegland ba u bixiyay, degdegayaan.
Ha degdeginina gabdhow, gabadha aad dulmiseen waa tan kaalaya, falowda nala gaarsiiya boqo. Waa in wiigan ay heshaa Sagal 200,000 aad tustaan.
May, waxaan sameynaynaa Sagal inaad waxaa samaysaa maya Soomaali oo dhan hamar ii kaadi, Soomaali oo dhan aan ku hadlaya Anagoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, dhalinyarada hoos joogta.
Wiigan waa inaad tustaan cumaamada, waa in loo soo dejiyaa. Cumaamad waa in loo soo dejiyaa, haa. Hadda noo Horta boqolka caatada aan ku dhufanay hadda noo bilow sidaas.
Sugartaan hadle.
Iska
Horta Soomaalida dhammaan hoos joogta waxaa laga rabaa gabadhan maadaama ayada dulmi laga galay akoonkii ay ku shaqaysanaysay ee businesska ay ku samaysanaysay ee carruurtii ay ka biiranaysay ee caanka ay ku ahayd, followga badan ay haysatay, in sida ugu dhaqsiyaha badan Sagal akoonkeeda laga kala kiciyo.
Iska dhameynaa, abti macaan.
Maxaa tiri, abti?
Maxaa tiri, abti?
Abti, ubaxa maa la iska dhameynaa? Meeqa saacan ku jira?
Ah, ma ku maqlay, sorry, sorry abti, soo dhow, soo dhow.
Iyagoo ah
Seeda, seeda, waraa, waraa, ma maqlaysaa? Waraa harga naar naarow yaa way wax qayle naar naarow, hal mar WhatsAppkayga soo wac. Qaylada joojiye, qaylada waa loo baahan abti, naga daaya. Waxa dagaal baan ku jirnaa xun.
Abti, ayada ku soo
Cadaalad. Ah, isoo wac, isoo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Horta waa aragta ummadda Soomaaliyeed, adigana dee gabar baa tahay, waxa kaletana gabar bay ahayd oo u wada kaceen, haddana way ku arkeen adiga in lagu dulmiyey. Annagu inta badan waxaa nahay quluubtanada hal mar bay isrogtaa. Midda kale oo runta way fiicneed inaad aragto Soomaali inay awood leedahay, waxna samayn karto, waxna xiri karto, waxna furi karto. Maadaama saas aad ku faraxsan tahay, annagana waa ku faraxsannahay maadaama aad garatay in Soomaali ay awood leedahay oo ay meesha kaa xirtay haddana kuu furi karto oo wax ka badan aad ka heli karto.
Hooskaa dhow gabdho.
Gabdhaha hal mar aan la hadlo.
Haye, la hadala.
Waa idin cafiyey, raalli waa ahay, Ilaahay raalliha idinka noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaygaas la xiray inaanan ku faraxsanayn, aniga ka nixin calaashaan. Waxaa ku faraxsanahay qaabka Soomaalida awoodda aan u yeelanay, awoodda badan ee ballaaran ee aan yeelanay, ee daqiiqad aan meel ku dumin karno. Awood waaye, awood aan ku faraxsanahay waaye. Good job. Waxaana tusteen powerkiina. Aniga 7 bilood ka hor baa ninkaan ismaagnay. Awood muuse u lahayn inuu wax iga qaado. Laba strike uu igu dhuftay, labada strike ba banaanka u tuuray, ma fahmaysaan? Wuu la yaabay. Aniga waxa idumiyey oo ila dagaalamay waa Soomaali, waana aadaana aan ugu faraxsanahay, waayo dad awood leh oo power leh oo wax qaban karaa tihiin. Marka powerka ani igu dumiseen, maxaa baalaha loogaga jafilayaa ninkaas? Hala tago, hala dumiyo. Qofkii mucaarad ah oo waxaan ku dhahay taageersan in Soomaalinimada raba inuu ka hor imaado, qofkii doodayaba dam ha laga siiyo, kii doodaba aan damino, si edab loo yeesho oo ruul Soomaalinimo aan ugu soconno, qabiilna totally aan iska tuurno. Magacaan aan wato baan wadanaynaa, ehel ku ahaanaynaa, walaalo ku ahaanaynaa, waana isdifaacaynaa. Wiilkaas hadeer Soomaaliyeed ee aniga aad difaacay maanta ee xaq.
Wiilku waa soo socdaa, moogtaa, Maraykanka waa ka soo baxay, wuxuu soo socdaa meesha hadda candhow joogay. Sheeg wadankee waa wadankoo joogo, maxaa la lahaa?
Ma naqaan.
Waayahay, horta mani maqlaa Cabdiyow? Isagana waa anigii waa amar ii kaashimaadare. Horta isagana waa anigii.
Salaamay Sagal abaay, waa ku salaamay. Inaa dhamaysataa umaleynaa mase waa kaa dhex galay?
Maya, usocaa bay dhiman.
Mahadsantaa abaaye. Horta Soomaali weyney, Sagal waa horta gabar Soomaaliyeed, waana isla soconaa aniga iida, inkastoo aana walaashay booskii looga baahnaa aan u gaari karin inaan u dhawaado xataa waa jeclahay Sagal. Horta waa mahadsantaa abaaye. Kasukoow Soomaaliya oo dhan baa u aanooday, that's reality-ga la taabanayaa maanta in aad meeshaan imaatid oo dee caddeyn aad keentid oo aad kacdid. Waxa kugu kalifo waxay ahayd in annaga xaqiiqada aan ogaano, qof dambana inaan la musuq maasuqin, qof dambana inuu dibin ku dhicin, dadkana ee wada sinaadaan oo qof walaalkaay maanta inta aad ogtahay in uuna dhibaato eena uga imaana adigoo xog ogaal oo wax la socdo. Waana ku mahadsantahay abaayo, taas waxaan kaa leeyahay aad iyo aad 100% waad ku mahadsan tahay. Qofka bini'aadankana marka uu kula dagaalayo, haddii uu gardaro kugula dagaalayo, qofka kale oo wax ka og qofkaas haddii inuu gardaro lagu socdo aa ujeedid.
Shil yar baan galaynaa dhammaanteen. Waxaa hoos ku hari doona kor Aadan Yaxye iyo ninka Maxamed Daa'uud. Intiina kale hoos baa inii dejinayna, naga raalli ahaada. Abta Hawiye Bilaay, naga raalli ahaada. Qolka noo sheergalay hawl yar. Caanageelaha soo qabsado, caanageelo soo qabso hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ii kaadi hoosigu deg adigana sidoo kale. Arka landheer landheer. Okay, Sagal iyo anigi noo gaabiyaa shaashadda, noo gaabiyaa.
Okay wey, saa okay wey, okay wey.
Xil waa ka haysaa Soomaan ciwaanka naarnaarow.
Ha, may ma haya, ma haya. Kii kalan ka haya.
Aan ku saaro bis.
Waaya, Aarka Sanaag baa horta soo galay. Aarka Sanaag oo ku salaamaynaa hogaamiye, aad baan ku salaamayaa.
Aarka Sanaagow, may iikaad waa la hadlay, waa nin saaxiibka Aarka, saaxiibo horena waan ahaan jir. Aarka Sanaagow, dhallinyarada hadashaad ku jidha oo Daarood gabadha in la
May soo qabo, soo qabo, soo qabo, suldaanka soo qabo.
Maya, waa arkay suldaanka, suldaan waa arkay gabadha. Yah yah.
Quseeye ma dejisay?
Quseeye ma meeye, quseeye ma saarnayn, ma aragano quseeye.
Ma saarnayn, okay.
Hadduu soo imaadana ninka odagaa wuu imaan karaa. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed Ee public figure-kaayo waxaa inii sheegayaa adinkoo gabadhaa qabiil u fiirinayn, akoonkeedu waad ka xidheen, mana soo laabanayo, waana cadaalad darro.
Abti xilli saar, bal xilli saar, xilli saar.
Waxaana waa ogaa, waad ii aamini weyseen inaan fiidiyowgaan daawaday 2019.
Cabdiyow, xilli isaar aniga abti.
Waa ku saar, waa ku saar. Qofka arta soo qabso. Gabadhaas laba siba aan ku garab istaagno, maadaama akoomadeedii laga xiray, gabadheedii garabka laga jabiyey, inaan dawadeedii bixinno, in waxaa weeye akoomadeedii aan haddaanaan soo celin karin aan kuwa falow ah falow garayno, inaannu cimaamad sharafeed u soo dhejinno.
Inaan garab istaagno isku dayo.
Maya, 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 inaadeer hadda sida ugu dhaqsiyaha badan hadda gabadhaan horta qalad baa laga galay. Soomaaliyoo dhan baa godob ka gashay naadir. Soomaaliyoo dhan baa godob gabadhaan ka gashay. Right now gabadhan ayadoo halkaas saaran muud bay gelaysaa, halkaas ayadoo saaran baan cimaamadeenna insha Allah gacantana wada saarayna dhammaanteen. Waayahay, Sagal muud nooga naadeer. Dhammaanteen Soomaaliyoo dhan baa ku cimaamadaysa, ku raaligelinaysa, ku foologaranaysa, ku wada fiirinaysa. Hal qof oo comment xun soo qori karana ma lahan. Wada ogyihiin dhammaantood waxay geysteen iyo waxay sameeyeenba, inay akoonkii kaa xireen, inay ku soo weerareen, in carruurtaada loo daatay, inaa hooyanimo halkaas oo hooye ah laguu soo daatay, lagu aamini waayey, wiil Soomaaliyeed difaacayey, wixii oo dhan. Haddana akoonkii kaa xireen, carruurtii bay kugu weerareen, way ku aamini waayeen, beenley bay kaa dhigan adeer. Marka waxaan dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Adoo gabar Soomaaliyeeda gabadhay ku sameynayeen, gabar Soomaaliyeed baad, adna gabar Soomaaliyeed baad.
Quseeya, haa, quseeyo kaalaade.
Waayahay, anaa soo qabanaya.
Anaa waa soo
Soo qabo, qosay, soo qabo. Waayahay, marka bismillaahi raxmaan raxiim. Beesha Maraxan ee aan ka dhashay ee tunka weyn ee gabadhan ayeedeeda u ah, marna carruurta u hayso, Maraxaanow, adinka idinku bilaabayaa. Waxaan idinka rabaa carruurtiina iyo gabadha dumaashidiina.
Abtiga u ah, abtigana ku dar.
Marna abtiga u ah Dhulbaanta, gabadh Dhulbaantaa dhashay.
Horta Mareexaan giftarkiisoo dhan sheergareeya hadday joogaan.
Mareexaan giftarkiisii oo dhan igu sheegareeya marka dhammaan.
Haddana waa sii wadaynaa.
U sheegaray dhammaan. Markii u sheegareeya Queen of Kismaayo loo sheegareeyo iyo inta kaleba, Ramlaha loo sheegareeyo, Tiya Loofa loo sheegareeyo, dhammaan ha loo sheegareeyo. Giftarada Mareexaan oo dhan right here waa inay soo xaadiraan weeye, waa inay soo xaadiraan. Mareexaan dhammaan ugu sheegareeya, amar u wada sheegareeya, ha soo xaadiraan all of them. Noolo ka dhaqaala badan ma jiro. Ii bilaaba marka, hurra ayaa ii bilaaba marka. Libaaxa ugu horeeyey ka fogaada libaaxyada marka. Laga fogaado.
Maya, horta Sheergaraysa marka hore, sheergaraysa higa.
Okay, ii sheegareeya, ii sheegareeya. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan baan dul istaagi doonaa. Beel aan ka tegi doono ma jiro. Hal beel.
2 daqiiqa.
Hal beel. Ha, sheegareeya, sheegareeya, dhammaan sheegareeya. Hal beel oo aan ka tegi doono, hal beel oo Daarooda oo aan ka tegi doono ma dhacayso. Hal beel ma dhacayso. Dhammaan beelaha Daarood ee tunka weyn leh ee laandheeraha ah ee jooga anaa dul istaagaya. All of you anaa aan dul istaagaya. Dhammaan laandheeraha tihiin, dee odayaashii Daarood.
Maasha Allah.
Tihiin.
Nasteexo gabar Mareexaan, laandheer, laandheer dhahay wada.
Ama landheere, landheere waayo. Aniga hadda diyaarado uma baahni, wax diyaaradan u baahanaya ma jirto. Waxaan rabo anigu waa libaaxiyo, waa hubabka waaweyn baan u baahanahay. Dhammaan ha laygu sheegareeyo.
Midda kale, hal arrin oo kale aan rabaa intaan mataqaana aada programka sii furfuran. Gabdho waxaa jiray xaafadda oo gabadhan yar ku yar ayaa ku xadxadgudbay inta kiisaskan ay socdeen. Gabdhaha sawiradooda haddii la iisoo diro aan u yeero, waa inaad public raaligelin ka soo bixisaan, publicna aad u imaataan, sababtoo ah dulmiga ma rabno, dulmi ma doonayno. Qof la dulmiyo cidduu raba ha ahaado, xataa Daahir Cala Sowga maart inaan dulmino ma rabno. Qofna dulmi lama rabno annagu. Haa, soo dhowaada Sihaam, maasha Allah, maasha Allah. Way wadaan, wada dhaqsada. Haddaad libaax aad ula baxaysaan diyaarad, afar diyaaradood baa ku dhiman.
Waayahay. Waayahay. Daqiiqadaan u qabanayaa maadaama beelaha Mareexaan Mareexaan beelaha ugu waaweyn aaladda yihiin.
Daqiiqado u qabo, sida.
Mareexaanow, waxaa idiin qabtay hadda iyo 5 weeye iyo 6 miya? Saacadda fiiriso, 6 maaha, gaari baan wadaa.
Haa, lix.
Okay, iyo 6 baan wadaa iyo 16. Mareexaanow, iyo 16, 100 coins iga xira, 16 boobsiya iyo 16. Mareexaan igu sheegareeya dhammaan, dhammaan ha loo sheegareeyo. Okay, beesha Mareexaan ee tunka weyn leh baan u baahanahay. No more niyaho, hadal dambe ma jiro, buuq dambe ma jiro. Annagu we going ahead niyo, horaan u soconaynaa. Dad wada maqaawiira, wada madaxa, wada dhaqan leh, wadanada ugaasiya leh baynu nahay niyo. Waynu naqanaa sida loo sooro gabdhaha niyo. No dhinayna leh. Waxaa ku xigi doona boqortooyada Majeerteen, insha Allah waa dul istaagi doonaa LJ Odalow. Waxaan dul istaagi doonaa niman Ogadeen ee 18-ka milyan ahaa. Waxaan dul istaagi doonaa Dhulbahante. Waxaan dul istaagi doonaa Warsangeli. Waxaan dul istaagi doonaa Leelkase. All of you, I'm coming. All of you, I'm on the way. Soo socdaa. Waayahay,